Waana arrin gef ah oo loogu talagalin, laakiin dumarkiina loo gefay, wiilashii xataa loo gefay. Ayuu ta aruursada, wax ayuu ta lagu soo aruursaday in hal wiil dhaha kaale haye waa ku ogolaanay, ay ka marna kuma bixin, qaala Allahuna ma dhihin, xadiidna uma soo daliishan.
Marka waa
Fikir oo si qaldan ku yimid dadka u fahmay in arrin diimeed ay tahay, ama wiilasha oo gabdhihii jaanis u helay inay wax ka sheeg sheegaanoo aniga waa diyaar ima afar haddaa igadinaysa diyaar aa iska leeyihiin wiilashu. Yani ayagu ma fahmi karo, ma fahmin sheekada miya si kale uga dhacda ma fahmi karo. Aniga waa horta halaga bilaabo, aniga qofka la iibsanaya ugu horreeyey hal igatuu leeyahay.
Anaa noo
Marka waxaan ogaaday marka gabdhaha in ka baawar sareeyaan wiilasha xaqiiqa. Mid waliba waa isdiyaariyey. Gabdhihiina dee xaq uma laha inay wiilal iibsadaan ama meher ka bixiyaan ama wax noocaas u soo maraan. Marka wax diinta sal iraad ku leh ama dacwo diinta lagu ducaada wax lagaga sheegi karo ama culimmadii war ka soo yara la dhihi karo, taasa yara kaalmeeyo unbay iga ahayd.
ma in
Laakiin waxay iga yeeleen gabdhihii inay doontaan alaabtii, waxay dhaheen oo alaabtii Hindiya ka bilaabanayso.
Aad iyo aad. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24 ee kusoo dhawaada barnaamij yar oo kooban oo aan haddii uu guul la saamaxo ka qaban doono Sheekh Xasan Alwaajidi, ee qaari Sheekh Xasan Alwaajidi. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsanaan doonaa haddii uu guul la saamaxo, maalmahan waxaad la socoteen baraha bulshada inay aada u socotay kelmad kooban oo sheekhu inuu sheegay ay dadku sheegayeen siyaabo kala duwanna kelmaddaas iyada loo fasiray. Waxa ayna ahayd in intay gabdhuhu isu tagaan oo dhowr gabdhoodba isu tagaan oo ay ayuuta arooriyaan, kadibna hal wiil ay ku heshiiyaan gabdhahaas. Arrintaas iyada ah waxaa laga bixiyey falcelino kala duwan, waxaa jira doodo laga qabtay, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Sidaas darteed Sheekh Xasan ayaa hadda garabkayga fadhiya, isaga ayaana hadduu Ilaahay yidhaahdo fariinta arrintaasi la xiriirta aan wax ka weydiin doonaa. Sheekh Xasan, soo dhow ustaadii, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga.
Baarak Allah fiik.
Waxaa jirtay kelmaddaas aan ka hadalay oo dadku ay siyaabaha kala duwan u sheegeen, sidii aad ku sheegtay adigu ama qaabka adiga ay kaaga timid kelmaddaas say ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا وما سنتهي 24 دنيا 24 hours طبعا.
Aad
يعني دنيا 24 way.
24.
ممتاز، الله ku barakeeyo.
Aamin kulan.
إخواني وأحبائي في الله، أولا معذرة haddaan cudurdaar iyo runtii wax badan waan ka hadhadlay, mar labaadna runtii waan ka cudurdaarana arrintaasi. Wax kalena cudurdaarka igama keenine, runtii dad aan aad u jeclahay oo agteena qiimo ku leh oon dhalay oo wax noo dhalo ayaa runtii arrinta ku qoton tahay, oo dumarkeena Soomaaliyeed barakaysan ku faano. Anigoo Xasan ahaan runtii aan dhihi karo runtii dhinaca ragga haddii la fiiriyo, dumarka dhinaca dacwada iyo majaalka aan ku jiro in ayakaba boqolkiiba runtii 80 ay kaalmahooda ay dhinacooda ay ka imaadaan oo ay garab istaagan yihiin waliba.
Kaalmaheeda.
Iyadoo saas ahayd haddana in haddana aan dhaawaco ama aan bareero inaan dhaawaco, waxay ka dhigan tahay haddii gabar Soomaaliyeed wax ka sheego, hooyaday macaan Ruqya Qaadi Cabdi inaan wax ka sheegay oon dhaawacay, igamana mudan in hooyo macaan hadda maanta wax ka sheego, xaaskayga inaan wax ka sheegay, gabadhayda macaan aan dhalay inaan wax ka sheego. Marka arrin macquul ah ma ahan in aniga oo hadda dee waxa weeyaan laigu tirinayo inaan ka mid ahay culimada Soomaaliyeed, Ilaahay naga dhige, in haddana aan gef bareer ah marna la iga sugi maayo. Dadka qalbiga wanaagsanna markay kilibka arkeen way iska fahmeen in kaftankii caadiga iska ahaa oo walba aan dhalinyarada kula sheekaysan jiray inuu iska yahay, oo iska fahmi karaan. Saas ay tahay marka maadaama warka la celceliyey dad badan ay soo qaateen, xataa saan u sheegay si aan ahayn baa loo sheegay, oo waxaa loo dhigay in anigu amar bixiyey oo aan dhahay gabdhaha ayuuta aruursada, isku dardarsada, wiil ha la guursado, oo war go'an ah mana aha.
Aad iyo
Waxay ila tahay anigu haddii gabdhaha si guur u dhaco bay iga ahayd, oo gabdhaha haddii ay caawiyaan walaalahood oo guurkii ayakana is ogolaadaan oo ninkoo ay ku heshiiyaan, kuwaasna horteeday taagnaayeen oo kaamirada gadaasheeda ay fadhiyeen. Warkii kuwaas uu ku socday unbaa haddana hal mar caalamiyan isqabsaday. Haddana waxaan yara moodayay dee lahjadan ku hadlayo tayda lahjadeeda ahayd mayga.
Lahjada mayga.
Waxaan isdhahay dee Baydhabo ka gudbi mayso, waxaaga waa un iska khaas khaaso, laakiin saasay u faafi haddaan ogaan lahaa Dee waxa weeyaan waaba si kale u hadli lahaa, laakiin ku talagal ma ahayn. Waana arrin gef ah oo loogu talagalin, laakiin dumarkiina loo gefay, wiilashii xataa loo gefay, oo ah in ayaka dad la iibsan kara aan ka dhigo oo afar ayuuta aruursada, wax ayuuta lagu soo aruursaday in hal wiil la dhaha kaale haye waa ku ogolaanay ay gabdhihii waxaasi. Marka wax oo runtii maskaxda galayana ma aha, wax caqliga diidayo waay, wax diinta shaqo ku lehna ma aha. Amarna kuma bixin, qaala Allahuna ma dhihin, xadiidna uma soo daliishan. Marka waa fikir oo si qaldan ku yimi oo ah haddana afkii hadalkii waajidii Ilaahay ii qadaray inuu ku dhawaaqo ku hadlo, waana ka cudur daarana. Marka dadka u fahmay in arrin diimeed ay tahay, ama wiilasha oo gabdhihii jaanis u helay inay wax ka sheeg sheegaanoo aniga waa diyaar ima afar haddaa igadinaysa diyaar aa iska leeyihiin wiilashu. Yani ayaku ma fahmi karo, ma fahmin sheekada miya si kale uga dhacda ma fahmi karo. Aniga waa horta halaga bilaabo, aniga qofka la iibsanaya ugu horeeyey hal igatuu leeyahay. Marka waxaan ogaaday marka gabdhaha in ka baawar sareeyaan wiilasha xaqiiqa, waayo mid waliba waa isdiyaariyey. Marka gabdhihiina dee xaq uma laha inay wiilal iibsadaan ama meher ka bixiyaan ama wax noocaas u soo maraan, sharciyanna ma ahan. Marka wax diinta sal iraad ku leh ama dacwo diinta lagu ducaada wax lagaga sheegi karo ama culimmadii war ka soo yara la dhihi karo, taasa yara i dhibtay, saasa marka igu kaliftay inaan marka cudurdaar life aan bixiyo.
Sheekh, markii dhinaca kale laga fiiriyo hadalkan, soo hadal iska caadi ama noqon karo in lagu dhiirigeliyo dhalinyaradu inay isguursadaan oo iyagu iscaawiyaan oo qofkii ayna suurtagal ahayn inuu awoodo keligii, gabar iyo wiilba? Ileen gabdhuhu waxaan ognahay intaa keli ma ahe, boqolaal howlood oo ka badan oo ka wanaag badan in dhaqaale guur la isku taageero ay nala qabtaa. Marka dhinaca dadka unbaa yar suuro xumeeyey, hadalku hadal sidaas usii wixii aba ma aso lama dhihi.
Anigu in liskaalmeeyo unbay iga ahayd, laakiin waxay iga yeeleen gabdhihii inay doontaan alaabtii.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen oo alaabtii Hindiya ka bilaabanayso oo maxay ahayd iska yara suga, alaabtii Hindiya soo socota oo kale, sidii nidaamkii gaalada oo kale.
Aad iyo aad.
Marka ani ha doontaan ma dhihin, laakiin hal iscaawin buu ku qotantay ayuu ku qotmaya warkayga, laakiin waa wixii dee baraka malaaya ka gaarsiiyeen runtii si xun bay u galeen, subxaan Allah.
Aad iyo aad. Waxaa jirta warkii hadalla noocaas oo kale soo baxaan, ama dad kaleeto ha noqdo ama culimada ha noqdo, weliba dadka magaca leh ee bulshada dhexdeeda magaca ku leh, in hadalladooda intii lasoo qaado aan dhinaca wanaagga marna laga fiirinin, dhinaca xumaanta in wax lagaga raadiyo la isku dayo. Midaas maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada?
Horta waxaan la yaabay meesha qur'aan baan ku akhriyey, waani badan iyo muxaadaro badan waan ka jeediyey, intaas keliya maanaan dhihin. Warkaan YouTube-kii meel kasta aan ka barbaarayna wax kaleba ma haya aan ka ahayn ayuutadii isku darsada wax keensada bes.
Intaas.
Qur-aanka la jariyey oo muxaadarada waa la jaray, wixii dhan baa lagu ciyaaray. Marka taas waxaan leeyahay dee qofkii arrintaasi faafintaas ka shaqeeyana dee isagana dembi waxbaa ka soo gaarayo. Laakiin waxaa iigu daran anigu qalbiyada wanaagsan oo dumarkeena oo ducaada daaciyaadka ah, gabdhaha fiifiican oo ahlu khayrka ah, wanaag un lagu bartay, in anigu ii fahmaan inaa anigu ayaka duulaan aan ku ahay, taasaan aad uga xumahay. Raaligelin mar labaad iyo mar saddexaad iyo yacni in aan tiro lahaynba waxaan leeyahay raali noqda, xaalna qaata, ku talagalna ma ahayn. Aniguna hadda waxaan ogaaday in dad badan ay igu xiran yihiin oo dee warkayga aad loo sugayo. Marka hadda kadib waxaa iiga soo baxday videogan kadib in markayga warkayga uu yaraado, oo de markaan ku hadlayo markaan kaftan kaftanka inuu yaraado oo rasmiyaad aynu isugu imaano insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Aad baad sheekh umahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa.
Allah ku barakeeyo, mahadsantahay. Allah ku barakeeyo, shukran.
Shukran lak.